Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta waa joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa umuuro kala duwan oo caalamka ku saabsan. Qeybta dambena suuqa kaliibsiga baan kaga hadli doonaa. Waxaan idin hayaa caawa xidigo aadan malaysan karaynin xul kale inay u dhasheen oo aad malaysid hadda xulal Yurub inay u ciyaaraan. Ha, laakiin xidigahan aan kuu sheegayo waa wada Braziliyiin, laakiin waxaad leedahay caawa ma kuwan ba Braziliyiina? Macquul maaha. Waan kuu sheegayaa. Xidiga koowaad waa Jorginho. Jorginho waa laacib Brazil ah, laacib Brazil buu u dhashay, laakiin dhalashada Talyaaniga buu isagu qaatay, laakiin Talyaani buu isagu ka tirsan yahay. Waxaa ka mid ah xidigaha kale Kepler Pepe. Pepe waa Portugiis, isaguna de wuxuu ahaa xidig markaa Braziliana, laakiin dhalasho Yurub buu qaatay. Sidoo kale Emersonka Chelsea, Talyaaniga buu isagu ka tirsan yahay, laakiin asalkiis waa Brazil. Alex Telles iyo isaga iyo weliba xitaa rag badan oo markaasi hadda Yurub aada looga raadiyo waa Braziliyiin marka la eego. Ku darso Diego Costa, murqaaniistaha iyo weliba xitaa ninka maafiyada meelaha wareega dagaalka badan, isaguna waa Brazil buu u dhashay, laakiin waa kaa Deco baa ka mid ah, Ronaldo baa ka mid ah, sidoo Ronaldaha taqaanid baa ka mid ah. Marka waa kaa waxaa lagu leeyay naadiga kubadda cagta Barcelona waa laga yaaban yahay. Barcelona marka la eego qadkeeda dhexe 2009-kii, iyadoo fanaanada noocan ku ciyaareysa, waxay noo keentay baa layidhi xidigo daayaraa. Waxaa ka mid ah xidiga markaasi Messi Dyer, Busquets, Iniesta iyo rag kaloo mar qura markaasi akademiyadda kasoo wada baxay, inkastoo Xavi xoogaa uu kasoo horreeyo Van Gaal iyo raggii kale ka horreeyey, macallimiintii ka dambeysay isagu uu la soo shaqeeyey, laakiin ragga waxay kuwa mar qura markaasi La Masia kasoo wada baxay oo hadday ku indha furtay waqtigooda ugu fiican ka laacib ahaan Pep Guardiola. Hadda waxaa leeyahay kuwan dunidu waa gidinayaan, waa Gavi, waa Pedri iyo weliba markaasi Frenkie de Jong. Saddexda ninka maadaama lasoo iibsaday iyo weliba xitaa kaa la keenay Gavina kasoo baxay akademiyaddu, waxaa leeyahay kuwan waxay ka dhigi doonaan wacdaro sanadaha soo aadan. Waa la yaabi doonaa haddii mustawa hadday ku bilowdeen iyagu ay sii wadaan, weliba xitaa 2 sano kadib markii Xavi kuwan uu sii wado, waxaa la arki doonaa kuwan oo sheekadoodu sheeko kale ay tahay baa leeyahay. Waan arki doonaayo. Caawa suuqu maxaa ka cusub? Suuqu xiise badan buu leeyahay, waa lagu hardamayaa, aad baa loogu dagaalayaa runtii. Naadiga kubadda cagta Real Madrid baan ku bilaabi doonaa. Waxay doonaysaa wiilka la yidhaahdo Camara, waa mid ka mid a xidigaha laga doonayo ee isla markaan Yurub la isku hayo. Defensa Central ee waddanka Spain ka soo baxda waxay leedahay naadiga Salzburg buu ka tirsan yahay wiilka la yidhaahdo Moxamed Camara. Wiilka baa la doonayaa, Malaki baa doonaysa. Waxay ogtaa baa layidhi ninkii Casemiro galab galab buu noqday, sidii hore maaha, laguma tashan karayo, 100% maaha, xaalkiisu ma qurux badna. Wararkii ugu dambe waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta Real Madrid in ay doonayso markaasi wiilkaasi Camara ah in markaa safkeeda ay keenaan oo Casemiro ay ku xoojiyaan ama xitaa Casemiro bedel ay uga dhigaan, maadaama lafsadiisu sidii hore uusan ahayn, odaygu xoogaa la dareemayo. Waayo xidig markaa Kante mooyaane waa sheekadu sheeko kale. Kante iyo Makelele iyo raggaasi burburiyaasha sheekadoodu waa sheeko kale oo xitaa hadday duqoobaan lagama dareemayo. Waan arki doonaa. Naadiga kubadda cagta Dortmund waxaa leeyahay bedelka Haaland Jovic bay doonaysaa inay ka dhigto. Ha, iyagu Jovickoodu baaba ka badanba, maxaa yeelay Jovicka Madrid ses idin aaminaysa, idinku laydima aamini karayo. Waxaad ka qaadatay xidig markaa Reinier Jesus la yidhahdo, dhowr kolo 45 daqiiqa malaha baa ciyaarsiiseen, ilaa hadda dib looma arag ninku. Ma caafimaad qabaa? Ma jiitay? Ma xaalkiisu waa sidee? Ma suuqiisa buu iska galay? Ma baalashla buu noqday? Ma garan karaysid. Haddaba waxaa leeyahay nadiga kubadda cagtahay markaa Dortmund waxay ogaatay Haaland bixitaankiisa, Madrid bay u tagayaan. Hadday ka yeelaan waan arki doonaa, maadaama kii hore iyagu isku fahmi waayeen, weliba xitaa kansalidiisa heshiiska xitaa aan heshiis laga gaarin. Haddaba waxaa leeyahay wiilkii Jovic ahaa, waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta ee Dortmund baa doonaysa bedelka Haaland bay doonaysa inay ka dhigto. Waa mid ka mid a xidigaha macquulka cajiibka aad loo danaynayo. Wararkii ugu dambeeyey waxaa leeyahay Dortmund safka waa suurtagala in la geeyo Bernabeu, waa ku daalay lafsadiisu, isaga bax meesha talama taale. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal haddaan ka hadalno, waxaa leeyahay wiilkii Bukayo Saka ahaa ayay doonayaan. Bukayo waa mid ka mid a xidigaha macquulka unbelievable aada loo ammaanayo, in heshiis bay siiyaan bay doonayaan. Ilaa waxaa leeyahay ninkan waqti dheer baa markaasi la siinaya, 24-ka buu heshiiskiisa horta ku egyahay, maadaama akademiyaddii ka soo baxay mushaar jaban baa la iska siiyaa. Footballna waxay leedahay Arsenal waxay doonaysaa heshiis kale inay siiso wiilkan, laakiin wiilku waa eegayaa. Waxaa leeyahay kuma degdegayo heshiis cusub oo wuxuu doonayaa inuu eegto horta waxaa socda, inuu eego maadaama xilciyaareedka cusub la gaaray 2023-ka, waa eegayaa. Marka isagu ma doonayo marka inuu ku degdego qalinka waayo waqti. Waxaa xiiseynaya Liverpool, Manchester City, ma koox kaloo adiga aad ku rabi lahayd ka waran labada ugu shida Ingiriiska, classicada hadda marka Ingiriiska marka la yihahdo dee kulankaa waaye, maxaa yeelay kulanka aad baa loo daawanaya, tirada fiirsanaysa waa wali Man City iyo weliba markaa Liverpool. Sheekadu markay tahay waa sheeko kale, waa kulan xisaabaadkiisu sheeko gaara yahay, Unbelievable markaa lagu tilmaamo. Nadiga kubadda cagta marka Gunners Arsenal waxaa leeyahay wiilka Bukayo way heshiis siinaysaa. Ema nadiga kubadda cagta ee City iyo Liverpool haddii garoonka ay ku tartamayaan, saxiixdana way ku tartamayaan. Lautaro City baad doonaysa, waad maqlaysa saacadii lasoo dhaafay, laakiin waxaan kuu sheegaya caawa Liverpool inay kula soo biirtay. Waa kugula daaraya baa leeyahay maraqa meesha adiga muufadaada baan kugula daaranaya, adiga ma iska daaranaysa waa maya. Macnaha de maraq haddaad haysatid oo ninkana waxa waaye wax qaleel buu haysta, meesha City ku daarato waa kula daaranaya, wuxuu kugula daaran waaye ninkan waa baahan yahay. Marka wuxuu rabaa xidig. Hadda waxaa leeyahay Man City xidiga marka ay doonayso Lautaro Martinez ee ka tirsan safka kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi adiga aad ogtihiin marka Inter Milano waa laga soo qaadi karaya. Weli xitaa inta ma diidi doonto Inter waxay doonaysaa xoogaa lacago fiican inay ku hesho, maadaama markaa City iyadu ay doonayso ninkii Haaland ahaa. Haddii Barcelona ay dharbaaxo kala kulanto baryahan, dharbaaxsho baa markaasi aad baa leeyahay Barcelona hardan bay ku jirto. Waxaan maqlayay xitaa warkii hore aad ku daawateen inay aad markaas u doonayso Real Madrid lafsadeeda, ESPN tilmaamayay. Waxaad maqlaysaa Quatro iyo weliba xitaa Sport kuwa kale hadaad maqashidna waxaad leedahay Barcelona baa markaasi ku aad ugu horeysay bay kuleeyihin. Waa ku wareereysaa marka la eego arrinta ku saabsan Haaland oo ma dhihi karaysid waxaas baa dhici doona, sababtoo ah daqiiqad kasta war cusub baa lagu sheegaya, ninkaabaa raba, kaabaa raba, kaa raba. Marka Man City haddii ay dhacdo in Haaland lagaga adkaado oo haddaba aad ogti almost Real Madrid iyo Barcelona buu udhexayn doonaa, oo maalinba waxaad maqlaysaa Barcelona, maalin Real baad maqlaysaa. Hadda saaka waxaa la maqlaynay in Barcelona haysto. Caawa waxaa lagu leeyahay ESPN uu tilmaamaya nadiga kubadda cagta Real Madrid inay aad u danaynayso wiilkan oo ay qaadatay rabto, aadna ugu dhowaanaysa marka la eego. Waa mid ka mid ah xidigaha muddo ay raadinaysa baa leeyahy. Marka ma sahlana oo wiil sahlan ma noqon doono. Marka Man City waan arki doonaa lafsadeeda haddii iyadoo aysan calanka dhiibi doonin oy u dagaalami doonto, waayo Ingiriiska hadda almost naadiga keliya ee ka tartamaysa ayaa lagu tilmaamaya, maadaama Roman uu baxay xoogaa dhaqaale ahaan iyaga ayaa noqon doona kuwa superka marka la eego. Waqtigii baa iyo waayuhu baan u dayn doonaayo. Marka Lautaro bay ku tartamayaan labadaas Ingiriiska. Haddaba Inter Milano sheekadeeda haddaan ka hadalno, waxaa leeyahay Inter Milano wiilkii Thuram bay doonayaan. Juventus waxaa u ciyaari jiray nin difaaca oo cajiib oo Thuram la dhihi jiray. Canugu isagu dhalay ayaa weeryahana. Canugaa isagu waxaa la yidhaahdaa Marcus Thuram, waa nin markaasi Borussia Mönchengladbach ayuu ka tirsan yahay. Waa wiil macquula oo mustawo markaasi xoogaha soo bandhigaya. Ganax baa ku dhacay, xoogaha mustawihiisu waa degay sida ganaaxa ugu dhacay marka laego candhuf buu tufay miya saas camal uu xidig ku sameeyey, oo waxaa keenay markaas isagu mustawihiisa hoos u dhac weyn in laga dareemo. Weliba xitaa ganaxyadii ku dhacay iyo buuqii galay, xoogaa mustawihiisu aad baa markaa looga dareemay inuusan u wanaagsanayn sidii markaa hore u ahaa. Borussia Mönchengladbach xoogaa lacaga bay ka doonaysaa, hadday ka heshana farta bay idinka saari doontaa, oo iyagu xoogaa dhaqaala baa u daran. Hadday helaan dood fara badan idima gelin doona, waxay leeyihin ma rabtaana hore u qaata, nagu kala wada, waa lagu kala tegaya. Marka naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Inter Milano waxay doonaysaa inay qaadato wiilkii ahaa markaasi Marcus Thuram, waan arki doonaayo. Naadiga kubadda cagta Barcelona caawa waxay xiiseynaysaa baa leeyahay ninkii ahaa Ruben Neves. Ruben Neves waa wiilka wuxuu ka tirsan yahay naadiga kubadda cagta Wolves. Dabcan saakan warkiin oo ku daawateen, waxaa leeyahay aad bay u danaynaysaa wiilkan oo wararku warbaahino kala duwan baa qoraya. Adama Traore bay ka qaateen, dabcan Francisco Trincao baa laga soo qaatay, iyaguna noocuma calaaqad wanaagsan. Kuwan waxaa wakiil u ah, waa taqaanaano, ninkii Mendes ahaa. Mendes waa ogtiino, Ansu Fati buu wakiil ka yahay, Ronaldo buu wakiil ka yahay, rag badan oo caan buu wakiil ka yahay. Marka la eego Barcelona xidigo ka tirsan buu wakiil ka yahay lafsadoodu. Waa laacib macquula marka la eego xidigaasi Ruben Neves, laakiin iyagoo hadda qaadanaya Franck Kessie, maxaa keenaya ninka inay qaataan? Almost waxaa laga yaabaa in marka ay noqoto ninkan qadka weerarka in badan maadaama uu ku fiican yahay, burburiye kale ay rabaa inay gadaal dhigaan oo markaasi ay ka dhigaan Ruben Neves, Franck Kessie iyo Pedri, ama xitaa Ruben Neves, Franck Kessie iyo weliba xitaa Dion, ama xitaa dabcan sidaas qadka dhexe inay ka dhigaan waa suuragal oo wax dhici karaya. Manchester United aan ka hadalno, Victor Osimhen bay danaynaysaa caawa. Wararkii ugu dambeeyay Calcio Mercato waxaa leeyahay wiilka ka tirsan safka Napoli ayay doonayaan inay soo qaataan. Waa mid ka mid a xidigaha macquulka ee aada loo danaynayo. Real Madrid, Manchester City, Liverpool, Chelsea, PSG iyo kuwo kale baa lagu sheegay maalmihii lasoo dhaafay. Weliba xitaa ninka waxaa leeyahay Lewandowskiga madow baa la yidhahdaa. Waa nin goolintiisu cajiib ay tahay, aadna markaasi looga argaxo marka laego dhamaystirkiisa iyo sida marka unbelievable uu yahay. Oo waxaa keenaya marka ninka la yidhaahdo laga yaabee meel dheer isagu inuu aado, sida kelmadu macno u leedahay. Nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay wiilkaasi Real Madrid bay kula tartamayaan. Calcio Mercatona waxay leedahay 23 jirkan waxaa loo arkaa markaas ugu yaraan 70 milyan iyagu inay markaasi geyn karayaan, walow 70 milyadu ay ka bixisay oganiga sterlinka nadiga kubadda cagta Lille lafsadeedu. Marka badan bay doonayaan oo iyagu markaasi ay ku qaadan karayaan 100 milyan ka yarna Uma badna inay iyagu markaa ku ogolaanayaan. Caawa maxaa ka cusub Barcelona? Barcelona waxaa ka cusub wiilka la yidhahdo Pablo Torre. Dhowaan waxaan idiin sheegnay Classic inuu jiri doono. Macnaha Classic wuxuu ahaa Barcelona oo dooneysay wiilka Pablo Torre, sidoo kale Real Madrid oo dooneysay wiilkan, macnaha si garoonka ay ugu tartamaan ayay ugu tartamaan labsadooda banaanka. Marka Pablo Torre aad buu qarka ugu saaraya Barcelona. Wiilkaasi Barca baa ku dhawaan karaysa baa leeyahay. Racing Santander buu ka tirsan yahay, waa wiil macquula oo weliba xitaa laisleeyahay laga yaabay safka kooxda kubadda cagta Blaugrana in uu aadi karayo. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan naadiga camaaliqada marka Cataloniyaanku wadahadal bay la furtay baa leeyahay. Waa laacib markaasi daayar, 18 jira. Dabcan maadaama markaasi Racing Santander uu ka tirsan yahay, ma dhibaatoon doono baa le. Barcelona way la wareegi karaysayo. Saacadihii lasoo dhaafayna waxaa leeyahay howlgalka aad bay u dadejisay wiilkan. Waxay doonaysaa markaasi in xoogaa dhaqaalaha iyagu markaa lacaga 10 milyan ka yar ayaa markaa qiimihiisu yahayn, waana markaa lacag ay ka bixi karto Barcelona, dhibaato badan aysan kala kulmi doonin. Caawa wararkii ugu dambeeyey kuwan dunida kubadda cagta iyo aan sii shaargalay saaxiibadiina la wadaaga. Salaamullaahi calaykum waraxmatu.